Ninbaa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, kuwa dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciifa, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari weyday. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad bay iska dhigtid buuri. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday, cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahay. Waaya markuu xoogaa ku waday inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii hore ku noqotay. Anaa layga xigaabayd, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana ay qaadan kari maysid oo ii iman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa. Mid sixirlaa buu u tegay marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofkii, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaadlaa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, mid iga dubaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buu. Markuu 7 cisho kadib u yimid buu waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaae, Hindiya tag. Balinkaani ku dhacday iskamuu hadhine, diyaarad buu qaatoo kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxu uhi 7 cishaysu anaa basbaaska u weyn marinayee. Toddobadii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshonkaagaa iyo hawsha aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buu. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogto ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buui. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii u weynaa buu u tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay. Wax badan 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 baynu ka aragnay. Anigu waxaan u soo joogay qolaa magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya. Culimaanu bal wixii markaa uraya waa la arki laayahay, meel laba waa laga arki waayey. Suuratulbaqara baanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba, intii hore lama arkaynin. Waan usoo joognay arrintaas. Laakiin markii Suuratulbaqara la akhriyay baa Ilaahay kashfigii uu ka qaaday iyo wixii la qarinayay. Almuhim, waxaa casharkan ii geeyey faa'iidada iyo sirta iyo xigmaddu iyo dawadu agteennay taallaa, sharciga Ilaahayna way ku jirtaa. Waa inaynu ku dhaqanno inaan saluugin. Weliba wakhtiyada qiyaamuleylka marka lagu akhriyo habeenkii salaatuleylka ee lagu sii celceliyo ee aan laga daalin baa dawada weyne ay ku jirtaa bay leeyihin culimadu. Waxaa laakiin iska macruufoo jira, shaydaanku wuxuu dadka ugu sawirayaa inay suuraddii dheer tahay, laba jus iyo siyaado tahay, aan la akhriyi karaynin. Dhaabad buu ka saarayaa halkaasaa markaa dadka fursaddu ay ku dhaafaysa. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara. Maxaynu ka weynaa in shaydaan inaga cararo? Waa faa'iidada u weynaynu raadinaynaba, shar baaba kaa maqanba. Markuu shaydaan yimaadana wax badanoo shara baa la arkaa. Guryuhu maxay isla khilaafaan? Ragga, dumarka, ciyaalka, ehelka, waa shaydaan dhex taagan. Shaqada u weynuu qabtaa waa inuu kala eriyo dad ehelahoo isku lifaaqan. Waxaa labaadoo isaguna Imaamu Muslim warinayaa min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: iqra'uu suurata Albaqara, suuradda la ydhaha Suurat lbaqara akhriya, Aynu dhegaysanayna habeenadan. Fa ina akhdahaa baraka, suuraddaa in la qaataa waa barako. Qaadashadu waa in la qaybo, in la akhriyo, in lagu celceliyo, in lagu camal falo. Wa tarkahaa xasra, in laga tago suuratu lbaqara iyaduna waa murugo oo barakadaasaa dhaafaysa qofkii. Walaa tastatiicuha albadala, sixirlayaashuna ma karaan. Saddex macnay culamada qariib alxadiid ka warramaa saareenoo walaa tastatiicuha albadala, dadka caajisiintii ma xafidi karaan, ama sixirlayaashu ma xafidi karaanoo awooduma laha.